Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa, 6da Juun sanadka 2022. Idaacadeena caawa qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn go-aan ka qaatay shakhsiga u magacaabayo xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa qofma shakhsiga ilaa hadda lagu hadalhaynta badan yahay xilkan in loo magacaabo? Maxaase caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan eegeynaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo xanimaysa dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha loo aruurinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, xilli si weyn Muqdisho loogu dareemay dhaqaalaha loo aruurinayo Farmaajo ee guriga loogu dhisayo. Sidee hay-adda NISA u xanibaysaa arrintan? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Durba isagoo jooga 25 maalmood xafiiska wuxuu wajahayaa dagaal xoog leh oo kaga imaanaya dhanka Farmaajo. Haddaba waa kee dagaal noocee ayuu wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Habdhaqanka Farmaajo ee dagaalka Madaxweyne Xasan Durba uu wajahaya ayaa qaybka. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo shaki badan laga muujiyey kulamada isdabajoogga ah ee uu ka wado magaalada Muqdisho, warbixin dheeraad ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Muuse Geele, gudoomiyihii guddiga doorashada ee heer federaal, oo sharaxay sababta doorashada looga reebay Fahad Yaasiin iyo sababta kursigiisa loo bartilmaameysaday. Muxuu ku qeexay sababta loogu diiday Fahad kursigiisa? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qaybka madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan wuxuu magacaabay shan wasiir oo cusub oo maamulkiisa. Shakhsiyaadka loo magacaabay xilalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wax ka ogow madaxda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 maalin keliya ay ka hartay. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacaddeenna caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taaba si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqa ay nagu soo aadeen, hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ogaanay inuu go-aan rasmi uu ka qaatay qofka u magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, sida ila wareedo lagu kalsoonaan karay u xaqiijiyeen janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Dood adag ayaa ka taagan xilka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo cirka isku shareertay, iyadoo siyaasiyiin badan ay u taagan yihiin qabashada xilkan oo ilaa 15 qof lasoo wariyey in xilkan ay baadigoobayeen. Loolanka lagu jiro ka sokow xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhowda ah ay iska dhex reebeen dhowr qof oo xisbiga madaxweynaha ah, kuwaas ina rabay in xilkan loo magacaabo. Marka laga soo tago dadka banaanka jooga ee xilkan qoldareynaya, xisbiga Madaxweyne Xasan ee UDP waxaa ku jira xubno badan oo beesha iskale kursigan ah oo hami iyo damac weyn kaga lahaa, kuwaasoo ugu horeeya Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo shakhsiyaad waaweyn. Siyaasiyiinta xisbiga ku jira oo deegaan ahaan kasoo jeeda Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe ayaa doonayay inay hantiyaan jagadan muhiim ku ah, loona arko in muhiim u tahay dakhliga gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda waxay ka mid tahay jagooyinka ugu waaweyn ee lagu xisaabtamo marka lagu jiro ololaha doorashada. In jagadan qof aad ku kalsoonta aad u dhiibato, maadaama gobolka Banaadir ay tahay isha ugu weyn ee dowladdu oo dakhli badanu kasoo xaroodo, madaxduna ay ku tashtaan. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad waaweyn oo xisbiga UDP ku jira, kuwaasoo loo saadaalinayo in midkood uu heli doono xilkan. Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal waa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyihii hore degmada Wadajir, ayaa ah dadka ugu cadcad ee liiskan saacadihii ugu dambeeyey la hadlahayo. Inkastoo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo mar soo noqda gudoomiyaha, haddana qaybka xisbiga UDP isna uu ku jiro, laakiin xogta waxay sheegaysaa in Madaale 2da sano ee ugu dambeysa xilka loo magacaabi doono oo 2da sano hore qof kale uu siin doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale xogta uu helay janalkeena Sirta Wararka ayaa tilmaamaysa in agaasinka qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Banaadir ee nin lagu magacaabo Cabduqaadir Muxuudiin Axmed Dalxa oo asna laga yaabo in duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka la siiyo. Ilaa saddex qof ayaa hadda saacadihii ugu dambeeyay hadalhayntoodu aada u xoogan tahay oo laga yaabo 24-ka saac ee fooda nagu soo hayso in midkood loo magacaabo. Waa Axmed Meere Makaraan Axmed Faal, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyihii degmada Wadajir oo xisbiga UDP ka mid ah, iyo sidoo kale Cabduqaadir Muxuudiin Axmed Dalxa oo ah agaasimaha maalgelinta, waa agaasimaha qorsheynta Iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Banaadir. Waana saddexda qof ee lagu hadalhaynta badan yahay 24kii saaci lasoo dhaafay. Waxaan ka marneen oo aan la dhayalsan karin doorka talada dhaqdhaqaaqa uu ku leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale oo beesha Abgaal ah ayaa ina wadaa ololo gaar ah oo ay la doonayaan dad gaar ah in la siiyo xilkan gudoomiyaha gobolka Banaadir. Balse waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan uu go-aan ku gaaray in marka la caleemo saaro caleemasaarka madaxweynaha 9-ka bishan ah kadib Sabtida ilaa Axadda uu magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Loolanka Muuse Suudi iyo xildhibaanada beesha Mudulood ee Abgaal ayaa ah waxaan qarsooneen marka la joogo xafiiska madaxweynaha in dhaqdhaqaaqa ay ugu jiraan qofka loo magacaabayo xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, wax ka ogow madaxda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo 2 maalin kadib ka dhici doonta Muqdisho. Waxaa caasimada Soomaaliya Muqdisho ka dhici doonta si weyn loo abaabulaya laguna dareemayaa qabanqabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo dhici doonta 9-ka bishan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno qaabilsan diyaarinta xafladda ayaa diyaarinaya u diyaargarow xoogan ugu jira wafuud heer caalami ah oo labada maalmood ugu dambeysa Muqdisho kusoo wajahan, kuwaasoo imaan doona. Ilaa hadda waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi hordhac u ah wadamada Afrika oo ka qaybgeli doona, gaar ahaan wakiilo ka mid ah madaxda Midowga Afrika oo lagu casumay xafladda caleemasaarka. Xubnaha la filayo waxa oo hordhacay Muqdisho soo gaaray waxaa qaybka wafdi dowladda Itoobiya ka yimid, wafdi ka yimid dalkaasi Jabuuti. Madaxda ilaa hadda si rasmi loo xaqiijiyay in xafladda ay ka qaybgalayeen ee la casumay waxay kaliyihiin: 1, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo Muqdisho kusoo wajahan maalinta Arbacada ah. 2, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed oo asna Muqdisho imaan doona. 3, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qeybka madaxda sida rasmiga lagu casumay ee imaan doona Muqdisho. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele 5-tii sane lasoo dhaafay wax xiriir ah oo toosa lama lahayn madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, kaasoo lagu eedeynayay in faragelin siyaasadeed ay gudaha Soomaaliya ku hayaan, sidoo Farmaajo ku eedeynayay labadan dowladood. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa asna xiriir fiican la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Lama oga nooca xiriir hadda uu la sameysan doono madaxweynaha cusub. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin in xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo asna kamid ah saaxiibadii Farmaajo. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uusan marna casuumin, casuumaadna aan loo dirin hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kadib caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ugu horeeya ee laga filayay madaxweynaha waxaa ka mid ah dib u soo celinta xiriirkii dowliga ahaa iyo weliba go-aanadii cilaaqaad ee go-aan iyo weliba kala go-i calaaqaadkii xumaaday 5-tii sano ugu dambeeyay Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxyaaba waaweyn ayuu madaxweynuhu ku fikirayaa inuu dib u soo celiyo. Hagaag, safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliyana waxaa laga shakiyey kulamada xoogga leh caasimada uu ka wado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayuu maanta la kulmay danjiraha dalka Imaaraadka Carabta Ambasador Maxamed Axmed Al Ithmaaniya. Kulankan ayaana ku saabsanaa adkeynta dib u soo celinta xiriirka iyo waxyaabo badan oo la qariyey. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xusay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in Golaha Shacabka ay kala shaqeyn doonto horumarinta arrimo badan oo dhaqaalaha ku aadan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe ayaa bogaday taageerada iyo garab istaagga dowladda Imaaraadka Carabta ay u hayso shacabka Soomaaliyeed iyo in la xoojiyo xiriirka baarlamaanka ee kan Imaaraadka Carabta. Shaki weyn ayaa laga muujinaya dhaqdhaqaaqa safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho marka loo eego saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Waxaa la sheegay in shalay uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. 20 maalmood gudahooda safiirka Imaaraadka Carabta saddex mar ayuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh, waana tuhun kale. Wuxuu la kulmay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha, waxaana laga shakisan yahay ama shaki laga muujinaya dhaqdhaqaaqa safiirka Imaaraadka Carabta iyo shaqada weyn hadda caasimaddu ka dhaxayo nooca ay tahay, ayadoo dadka taxliiliya siyaasaddan ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta ay rabaan inay afduubtaan dowladdan si lamid ah dowladdii Qatar siday u afduubtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay rabaan in mashaariic iyo bajedyo badan loo saxiixo.
Waa hagaag, weli warkan ayaa daawanaysan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in xanibaad dhaqaale lagu soo rogo dhaqaalaha loo aruurinayo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay inay dabagal ay ku bilowday lacagta la sheegay in la aruurinayo gurigana loogu dhisayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in guddi gaar ah u saaray la socodka dhaqaalaha bangiyada akoonada loo aruurinayo. Lama oga tallaabadan waxa uu ka bedeli karo iyo weliba xaaladda siday ugu adkaan karto madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaase la sheegay in tallaabadan wax badan uu ka ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taliska hay-adda NISA ay si gaar ula socdaan dhaqdhaqaaqa Farmaajo. Hay-adda NISA ayaa lagu xasuustaa in xilligii shirkadaha badan ee forexiska ahaa ay xireen kadib markii dacwado laga soo gudbiyey oo ku saabsan forexiska dadkii ka shaqeynayay waqtigaasi ay lunsadeen dhaqaalo badan. Haatan lacagta Farmaajo loo aruurinayo aan la ogaan halka si rasmi ay ugu dhaceyso, waxaana laga yaabaa in NISA ay baaristooda ay xiraan dhammaanba akoonada Farmaajo. Guddiga qaabilsan dhaqaalaha loo aruurinayo guriga loo dhisayo Farmaajo waxay sheegeen in lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Mareykanka hadda gacantooda ku jirto, lacagahaas ay usoo aruuriyeen dadka rayidka. Laakiin hay-adda NISA ayaa la sheegay inay qorsheynayso in dhammaanba lacagahaasi la xanibo. Waa hagaag. Muuse Geelle ayaa sharaxaad la yaab leh ka bixiyay sababta Fahad Yaasiin loogu diiday kursigiisa. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa markii ugu horreysay wareysi uu bixiyey wuxuu si faahfaahsan kaga hadlay dhibaatooyinkii soo gaaray doorashadii ka dhacday Soomaaliya 21kii biloodii ugu dambeeyey. Sidoo kale Muuse Geele ayaa ka hadlay kursiga muranka badan uu hareeriyey ee doorashadiisu ay taalo Beledweyne oo Fahad Yaasiin uu kasoo qaatay, kaasoo ay natiijada doorashada ay diideen. Kursigaas wuxuu ka mid ahaa kuraasta habraacooda doorashada qaldamay, balse oo laisku helay oo laisku qabsaday ilaa iyo hadda war sugan beeshooda beesha ayaa kursigan u xanibay, ayuu yidhi Muuse Geele Hob 86. Wuxuu sheegay in Fahad aysan gaar u beegsan, laakiin kursigan oo ka mid noqday kuwii kusoo baxay habraaca qaldan, taasina ay diideen, laakiin beesha ayaa iska leh go-aan in qof kale ay usoo sharaxato. Markii aan Baydhabo tegay waxaan soo xaliyey kuraastii muranka taagnaa, waxaase la isku dayay in laigu darqiyo kursiga Fahad Yaasiin Hoob 86, waan iska diiday. Xitaa maxkamadda sare ayaa kursigaasi ogeyd in dacwadiisa ay qaladeed oo habraac sharci darraa kusoo baxay, maxkamadda sare ayaa iska diiday, ayuu yidhi Muuse Geele oo wareysigan uu siinayay Radio Kulmiye ayaa sharaxay caqabadaha ugu waaweyn ee qabsaday, isagoo sheegay in ay jireen caqabado badan oo qabsadeen oo qaybka nasiinlaan, hanjabaad, cabsigelin, sida uu sheegay inta shaqada ay ku jireen. Wuxuu sheegay in wax walba oo faragelin ah lagu sameeyey, isaga oo ra-iisul wasaaraha kaashanayana ay ka guungaareen dhammaanba wax walba. Muuse Geele ayaa sheegay in doorashadan ay tii ugu dhibka badneed, laakiin haddana wuxuu sheegay inay jirtay laaluush xoog leh oo la bixiyay, isagoo tusaale usoo qaatay kaalinta ay ku lahayn golaha wadatashiga qaranka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo laaluush la bixiyey. 21kii bishii hore ee May ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kala diray guddiga doorashada heer federaal, isagoo ku ammaanay shaqadii ay qabteen xilligaasi. Rooble war uu helay oo hoose ayaana xilligaasi sheegayay in wadahadallo u socdeen guddiga doorashada iyo weliba Fahad Yaasiin oo la rabay kursigiisa in hab farsamo leh loo fasaxo. Ugu dambeyn daawadayaal, Lafta Gareen wuxuu magacaabay shan wasiir oo cusub oo maamulkiisa ka mid a. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu ku magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiirada la magacaabay dhammaantoodba xildhibaano ayay noqdeen. Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaaray ilaa shan wasiir oo badankood noqday xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan, waxayna kaliyihiin Dr Cali Cabdi Macalin, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Xaaji Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Isaaq waa Maxamed Isaaq Cabdiin waxaa loo magacaabay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Xasan Cabdinuur waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed. Sandheere Maxamed Iftiin waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed. Waana shanta wasiir uu magacaabay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wasiiradii ugu badnaa maamulkiisa ka dhigay xildhibaano kamid baarlamaanka 11aad ee dalka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xildhibaanada ayaana si weyn ugu eedeeyey Laftagareen habdhaqankii doorashadu ku maamulay, laakiin hadda wasiiradaas ayuu boosaskoodii uu buuxiyey Laftagareen. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn qodobadan iyo wixii kale nagu soo kordhaa idaacadeena subaxnimo berito oo Talaada ayaan ku faahfaahin doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee arrimaha siyaasadda, kulamada xafiiska madaxweynaha ka socda, xilka qaadista iyo weliba sidoo kale magacaabista, waxyaabihii soo kordha oo arrimahani ku geedaaman. Saaxiib yaal, warkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Ha mogaanin saaxiib inaad calaamada guduudan ee subscribe-ka inoo taabato, qaybta hoose ee commentiga aad aragtidiina nagu soo biirisaan wax walba oo ku saabsan wararkeena. Waxaa kaloo aad ka aragti dhiibi kartaa qodob walba oo kusoo xiiso geliyey oo ku aadan wararkaan halkan ku bahino. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, hurdo caafimaad leh. Saaxiib yaal, hurdo caafimaad leh. Saaxiib yaal.